Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey maanta ciyaaraha, ciyaarihii xalay la ciyaaray, Jarmalka iyo Argentin. Wale Argentin xilli dambu maradu ceshtay, laakiin Gnabry waa laga yaaban yahay oo xalay Stegen baa loo cimaamaday. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta Manchester United oo la wareegtay wariyaankii ugu horeeyay xilli ciyaareedka. War waxaanad ilmaha meesha la wareegeysaan maahan, meelaad rashfoodaynaysaan ood lingaadaynaysaan, nagu marshaalaynaysaan, nagu jeemisaynaysaan, waxaan wax tarayn. Bal haddabaad hesheen waryahan fiican. Manchester heshiis bay lasii gaartay waryahankeeda, bisha Janaayo wuuna imaanaya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar kaloo ku saabsan cayaaraha. Patrik Schick wuxuu ka duqoobay cayaaraha, laakiin mar kaleu dib ugu soo laabtay oo kooxda u cayaaraya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa maanta warar kaloo ciyaaraha ku saabsan uu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Ozil oo ka baqaya inaanu dib dambe ugu ciyaarin Arsenal, iyo weliba Arsenal oo wada xaajood kula jirta kooxday Ozil iska siin lahayd. Waar naga oo iska dheereynayaan ka war Ilaahay amarkii. War Bronigu waa naclaabowga. Ozilkii baa la iska tuuraya, waxay leeyihin warkan wax ma taraye, war wax naga qaata ma jiraan bay leeyihin. Iyo qodobo kale oo muhiim baan kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha. Neymar xaaladiisii Barca, weliba Messi oo balan ku qaaday inuu ka caawin doono Griezmann si uu si dhaqsi ugu qabsado kooxda Barca, iyo warar kaloo muhiim baan eegi doonaa maanta oo cayaaraha ku saabsan oo ay ku jiraan cayaaraha maanta la ciyaarayo. Haddaad channel ku cusubtaa, saaxiib, noo subscribe gareeyo, cumada nagu tuur. Wow, channelka Qadar Funny Show ha loo cimaamada niman yahow, linkiga hoos buu yaalayo, cimaamada ha lagu tuuro, yaa kurkurka ha laga dhaafo, ku tuura cimaamada, yaa subscribe isaguna saara. War waa yahayo, bal maanta iyo wararkii ugu weynaa ciyaar waana soo qaadan doonaa. Xalay waa la ciyaaray ciyaari xulalka nimanka Argentina iyo Germany ayaa ciyaarayo. Mar baan kambihii labaad anigoo kambihii kood markaan Argentinki arkuwaanu inkaarnaa baan iri, iyagoo laba gool mar lagu leeyay markaan arkay arkuwaanu inkaarnaaba afkii kasoo baxsatay, arkuwaana jugtale maa lagu haynayaa. Laakiin mar dambe yaa way dagaalameen nimanka. Gnabry baa goolka hore bilaabay. Kai Havertz ayaa midka labaad ciyaarta u dhaliyay Jarmalka. Xalay ma Noor waa lagu xumay, waxaa la yidhi war meel laga fariiso, waa la istirganaynayaa baa la yidhi. Inkastoo isaga mar dambe isagoo clean sheet haysto gool aan laga dhalin, markii dambe laga daba yimaadiyo laba gool laga dhaliyo. Kolba Noor wuxuu leeyahay war waa ka soomaan ku sheegin anagoo laba gool ku hornaba laba gool ayuu ninkanu laba gool laga dhaliyay buu leeyahay. Maawo Noor baa xalay keedka la geliyey, Stegen baana la safiyo labada gool haye. Waxay isku dagaalayaan goolka xulka wadanka Germany bay isku dagaalayaan. Loo wuxuu yidhi anahay waalina, marba nin baan u cimaamadayaa. Marka hadda nooba xalay kadligan waalin buu yiri niman yahow, mid mar baan safaya. Xalay Stegen baa loo cimaamaday, laakiin Stegen laba gool baa laga dhaliyay. Kolba Noor wuxuu leeyahay war waxaas baad noo sheegaysaan, goolkan galaya, goolkan galaya uu ku hayay, waa kaye labada gool laga daba keenay buu leeyahay. Markay Jarmalku laba horumareen baa qaybta labaad ciyaartooyga lagu magacaabo Lucas Alario uu gool u keenay Argentina. Kadibna 8 daqiiqo markii ciyaartu maraysa, Lucas Ocampos ayaa dabamariyay gool haya Stegen goolkii saddex labaad ee ciyaarta. 2 gool iyo 2 gool bayna ku dhamaatay. Xalay Argentina wuu iska gaaray oo mar dambe ayuu Jarmalkii ciyaartiisii ka daba yimaaday oo uu la galay bareejo 2 gool iyo 2 gool. Waayahay, bal caawayo ciyaaraha dhacaya Holland iyo Netherland, waa North Ireland. War waa wadanka Holland, war kuwa Van Dijk may baryahan Van Dijk baa noqday sidii Messi, Ronaldo kale, ciyaarihiisa la raadinayaaba. War waa xilli adduunku aan xilligan baan maraynaa ee difaac kubadiisa la raadsanayo oo Ilaahay amarkiiyo, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. War Ilaahay waa ka ya waxaan arki jiray Argentina ciyaaraysa marka la maqoy leeyihin, oh cawada Messi aan daawanaya Messi, oh cawada Portugal baa ciyaaraya, oh Ronaldo aan daawanaya, iyadoo la arki jiray, oh Holland baan daawanaya, Van Dijk iyo Van Dijk-kayga baan daawanaya. War waa markii ugu horeysay nolosheedan arkayo difaac la daawanayo ciyaartiisa, yacni difaac la leeyahay oh hebelkayga baan daawanaya. Are Liverpool wax lay kugu soo dhisayaan, war hana waalina, madaxa naga gelin, waadna waasheene. War adduunku Messi aan nagu waaliyo, Ronaldo aan nagu waaliyo, ha noogu darin, waa idin baryaaye. Xilli waxaan soo aragnay la dhihi jiray oh caawa caawa Ronaldinho ciyaaraya, Ronaldinho, oh caawa Luis de Lima baa ciyaaraya, ciyaartiisa ninkaas waan ka dambeeya, oh Ronaldo, Cristiano, oh Leo, oh hadda Van Dijk baa lagu leeyahay. War hadda kuwa Liverpool ayo Van Dijk wuxuu ciyaaraya caawa 10-ka habeenimo ruu dhiban bay. Waliba waxaa ciyaaraya caawa wadamada kale ee iyana Belgiumka San Marino buu la ciyaaraya, iyana waa 10-ka habeenimo ruu dhiban. Waa ciyaaraha caawa jira ee wadamada. Haddaan waadno dhanka iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha kubadda cagta iyo maanta, Manchester United waxa ay heshay marka kanu ciyaartoogii gool la-aanta ka saari lahaa. Waa koox tabar yar.
Ee xilli ciyaareedka dhan intaa kula la ciyaaray gool la yar haysta kooxaha yar, xataa kooxaha yar yar Norwich baa ka gool badan, xataa Norwich ayaa ka gool badan. Waa koox tacbaanka goolasha. Calaa ayi xaal, Manchester haddaba hesha raggeeda haba iska da'weynaadee. Yaa ilmaha Manchester dhalinyarada jooga food dheerayaasha, nin da'weyn baa ka fiican. Yaa nin qaarow ah, nin bakoorad ku soconaya xataa waa ka fiican yihiin, ayaa ka fiican kuwa ka Manchester jooge. Ilmaha yarka la bunbuniy wax tarin, Lingard, Martial, Rashford, James alugule, wax ay tarayaan malaha, wax ay tarayaan malaha. Nin oday ayaa ka fiican. War maad aragta ka hor Ibrahimovic inta gool u dhaliyay markuu isagoo duq loo keenay? Ibrahimovic tani markuu ka tagay xataa nin halaas gool dhaliyay xataa ma ku jiro Manchester. Markaas waxaa lagu leeyahay Manchester dhalinyaro bay haysatay. War waxaa iska daa. Hadda waxay gacanta ku dhigtay baa lagu leeyahay Manchester ciyaartoogii ugu muhiimsanaa ay suuqa ka doonayeen. Janaayo wuu imaanaya, January wuu imaanaya, hadda heshiis bay lasii gaartay Manchester ciyaartooyga khatarta badan ee Mario Mandzukic. Hahay, waxay leeyihin Mario Mandzukic iyo hadda ninkaas da'da weyn baan hadda qaadanaynaa. War Mario Mandzukic cid ka cimaamada meesha ma joogto. War see lidin hayaa? War yahay, war yahay, sida Ilaahay idin galay. War yahay, see lidin anugu waad iga xanaajinaysaan. War waxaan wax matarayaan weerar ku haystaan. Dhibta ugu weyn kaheed idin haysta waa ilmahan yararee food dheerayaasha ah aan wax tarin. War u Mansukiye jeeya meesha waa yeelka ka horan kuwa dhalinyarada Manchester u ciyaaro. Calaa xaal, hadda waxaa lagu leeyahay Manchester heshiis bay la sii gaartay oo gacantay ku dhigtay ciyaartooga Mario Mandzukic. January marka saan loo galana, maalinta koowaad ee Januaryna Manchester way la wareegaysaa lagu leeyahay ciyaartooga kan, wuxuuna kaga imaanaya kooxda kubadda cagta Juventus. Waa nin 33 jira oo Croatian u dhashay, waxaana uu iska diiday dalab ugu yimaaday Qatar oo uu 7 milyan sanad ku qaadan lahaa, laakiin wuxuu ka doorbidayaa in Old Trafford u ciyaaro Premier League sanada 2020-ka. Tuttosport waxay hadda leedahay Mandzukic iyo Manchester heshiis bay gaareen. Waliba ciyaartooygu 1 January wuxuu imaanayaa kooxda kubadda cagta Red Devils. Waa ninka 44 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juve, 162 ciyaar u ciyaaray. Waa ninka 2 sano soo joogay München, la qaaday ciyaarihii Champions League 2013-dii. Marka Mario Mandzukic iyo Manchester way heshiiyeen. Ciyaartooygu waa ciyaartooy Red Devils ah, sida wararku ay leeyihiin. Maanta Talyaaniga ka soo baxaya, ninku January wuu imaanayaa. War iska Mandzukic jeeya, waxaan waa laga ilmahan yararkaad nagu hay nagu waashan, wax ma tarayaani. Marka Manchester Mandzukic bay kaysteen. Runtii ninkan halis waa ninkan, goolal cajiib ayuu dhalinayaaye. Yaa goolal inabaanu caadayn buu dhaliyaa. Waa nin wax kala ah waayahay, waana weeryahan, waa weeryahan xatooyo badan, waa tuug. Waxaa la rabaa Manchester ma qabta tuug afka hore goolka, xatooyada goolka ayuu yaqaanaa. Waa tuug laadir inaad u haystaa la rabaa goolka afkiisa hore. Wuxuu laadir ku yahay, tuug weyn ku yahay goolka hortiisa hore uu kaa dhalinaya gool, meeluu kasoo baxay ma garanaysid. War kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa maanta kamid ah Pep Guardiola wuxuu leeyahay hal ciyaaryahan yaa Man City haddii lacag kasta loo keeno ma iibinayuu leeyahay. Waa 500 oo milyan haddii ciyaartooga hal ciyaaryahan uu leeyahay oo Man City ka tirsan, xataa haddii 500 milyan lagu soo dalbado ma iibinayuu leeyahay. Waa kay midkaas hadda noogu waalayso Guardiola? Ma De Bruyne no, Aguero no, war Maxamed, war Bernardo no, war Mameras no. 500 oo milyan haddaad igu soo dalbataan xataa ciyaartoygaas kusoo dalbataan xataa iskama iibinayuu leeyahay. Waana Philip Foden. Guardiola wiilkaas buu ku waala yahay. Philip Foden waa wiil yar oo khibrad badan oo Ingiriis oo cajiib oo yariis ah, waana halis badan. Wuxuu ku leeyahay Guardiola markuu David Silva baxo, yaa David Silva markuu baxo waan ognahay uu leeyahay, maajiga cusub ee noo soo baxaya, saaxirka cusub ee noo soo baxaya ee booskaas noo galaya waad wada ogtihiin buu leeyahay, waa Philip Foden. Xataa 500 oo milyan kuma iibinayuu leeyahay. Wuxuu ciyaartoygu sheegay inuu noqon doono mid kamid ah ciyaartoyga ugu fiican Premier League. Waa ninku ninkan Guardiola aad u aaminsan yahay cunugan. Waa ninkuu yiri intan kubadda cagta soo arki hore cunugan cunug ka fiican ma arkin, xilli uu soo maamulay Messi iyo kuwo kaloo khatar badan. Wuxuu leeyahay waa kii ugu xirfadda badnaa ee nolosheed arkayuu leeyahay ee aan tababar u soo noqday. Cunugan buu ku waalaya Guardiola, 500 xataa ma siisan ayuu leeyahay. Wow, waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha ninkii Bernardo Silva ahaa waqtigii la ganaaxi lahaa shalay buu ku begnaa, Arbacada ahaa, oo waxaa la yidhi dacwada kasoo jawaab. Xiriirka FA gaba Ingiriiska waxay ku yidhahdeen ilaa Arbacada baan kuu qabanay, 9-kii shalay bay ku beegnayd. Haddana waxaa loogu daray baa lagu leeyahay waqtigii, waqti kale loogu daray si uu u keeno jawaab cadcad oo ku aadan sababta keentay inuu caayo saaxiibkiisa ama u gafo Benjamin Mendy. Waxaa ciyaartoygu lagu wadaa in kulamo badan la ganaaxo. Waxaa leeyahay ganaaxiisii shalay ku beegnaa waa la bedelay baa leeyahay. Waxaa loo qabtay inuu jawaab cad la yimaado ilaa iyo October 21 ayaa loo sii qabtay oo waqtiga baa loogu daray uu kusoo jawaabi karo ayaa lasii ciyaartooyga ilaa 21 October ayaa mataqaanaa uu ganaaxiisa kadib imaan doonaa markuu jawaab cad la yimaado. Ciyaartooyga waxaa lagu haystaa saaxiibkii buu kartoonba bandhigay Benjamin Mendy oo yariiso madow buu soo bandhigay, kadibna kartoon buu dhinac dhigay. Kolba inuu leeyahay Afrikaanku sidaba kartoon weeyaan kolba uu leeyahay, inkastoo ciyaartooygu uu qirtay inuu saaxiibkiis wax ka sheegin, uu la kaftamayay oo saaxiibka xataa Mendy xataa wuxuu leeyahay saaxiibkii cay kama wadin buu leeyahay. Haddana sidaas oo tahay xiriirka FA ga Ingiriiska wuxuu u baxbaxsanayaa inuu ninkanu ganaaxo. Shalay bay maalinta ganaaxa ay ahayd, haddana waqti baa loogu sii diray ninka kanu si uu jawaab cad u keeno. Hadda waxaa looga dhigay 21 October lagu leeyahay ninkan dhowr ciyaar in la ganaaxa laga yaabaa ciyaaraha.
Jose Mourinho waxaa la leeyahay wuxuu iska diiday inuu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta Lyon. Hadda booska ka kooxda Lyon waxaa laga yaabaa inuu tababar u noqdo Laurent Blanc. Lyon tababareedu bay ceerinaysaayo muddo 141 maalmood uu la joogay. Hadda Mourinho wuu diiday baa leeyahay kooxda Lyon inuu tababar u noqdo. Lyon baa soo dalbatay, wuuna iska diiday. Mourinho ilmo yar inuu tababar u noqdo ma ogola asaga. Wuxuu ku leeyahay, war Manchester tii weyneed ee dhamayd baa marada iga soo dhacday, ciriga soo bixisay, ilmo yar ma way waalayaan buu leeyahay. Yacni kooxihii waaweynaabayba ka taallaa buu leeyahay sanadahan, ma ilmaan kusii darsan karaa wuri, aniga hay waalin uu leeyahay, nin oday baan ahay. Edinson Cavani iyo Thiago Silvana waxay warar ku leeyihiin way ka tagayaan kooxda PSG oo heshiiskooda wuxuu joogaa sanadkii ugu dambeeyay wuu joogaa. Striker kuwa Cavani waa 32 jir, David Silvana waa Thiago Silvana waa 35 jir. Labada ciyaartoy PSG ka tirsan waxaa laga yaabaa xagaaga markuu dhamaado inay si free ugu baxaan kooxda kubadda cagta ee Paris Germany baa leeyahay, sababtoo ah kooxdu ma doonayso in heshiis cusub ay ka saxiixda baa leeyahay, amaan usoo bandhigi baa heshiisyo cusub inay ka saxiixaan. Mesut Ozil wuxuu ka baqayaa inuu Arsenal u ciyaari kulankii ugu dambeeyay, maxaa yeelay Unai Emery ma doonayo ninka inuu safo. Unai Emery wuxuu taagan yahay kanu boos uguma qalmo kooxda inuu ugu ciyaaro leeyahay. Marka Ozil January in la iibinayo waa iska caddahay, laakiin inta January la gaaray xataa hal koomar xataa ma loo cimaamada lagu xataa garoonka ma la soo gelinayo. Ozil waa laga nacay Arsenal. Unai Emery wuxuu leeyahay kanu uma qalmo leeyahay kooxdeeda. Ya haddaad aragtaan Ozil on ciyaarin, ogaada leeyahay uma qalmo kooxdeeda, oo waa isaga dad badan ka qalmin baa meesha jooga leeyahay. Marka Ozil wuxuu ka baqayaa maadaama January uu baxayo, inta January laga gaaray xataa in hal mar xataa loo cimaamado uu ka baqayaaba oo aan dib dambe u ciyaari waayo. Marka wuxuu is aaminsan yahay leeyahay Ozil inuu kulankii ugu dambeeyay Arsenal u ciyaaray. Xilli wararka ay leeyihiin Arsenal waxay wadahadal kula jirtaa kooxda Fenerbahce oo ay ka tuugayaan Ozil inay amaah ku qaataan. Ilaahay amarkii, adduunkan baan ku nool nahay. Ozilkii laacibka ahaaba waxaa maanta laga barayaa Fenerbahce inay qaadato. Waxay warar ku leeyihiin Arsenal hadda Fenerbahce wadahadal la furatay, waxaanay doonayeen Ozil ka inay iska siiyaan bisha January. Maxaa Unai Emery wuxuu taagan yahay ninkan kooxdeeda boos uguma banaana. Ciyaartooygan wuxuu fahmayaaba ilaa January inaanu dib dambe Arsenal ugu ciyaari doono, markaa uuna bixi doono, maxaa yeelay ninku boos lama siinayaba. Waxaa kaloo u miisan inuu ciyaaraha maanta Chelsea ciyaartooyga ugu ciyaara ee lagu magacaabo Mason Mount waxa uu rajeynaya isbuuca in lagu soo bilaabo kulanka Ingiriiska ay la ciyaarayaan Czech Republic. Kulanka habaa la rajeynaya in Mason Mount uu ciyaaro. Ninka waa nin khatar badan, 20 jira, aad buuna usoo jiitay baa leeyahay Southgate ciyaarihii ugu dambeeyay Premier League. Marka Mount waxa uu rajeynaya kulanka soo aadan ay Czech la ciyaarayaan habeen dambe yaa England in la safi doono uu dareemaya. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha David Moyes ciyaaruhu kusoo laabanaya si shooga, waxaanu bedelayaa tababaraha Everton ee Marco Silva, dib ayuu ugu laabanaya kooxdiisii Everton. Hadda Moyes waa soo laabanaya Everton buu tababar noqonaya ay wararku leeyihiin. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha maanta Interna waxay ku dhowday inay qaadataa lagu leeyahay Nemanja Matic. Antonio Conte baa doonay inuu qaato ninka kanu heshiiskiisu dhacayo 2020-ka, waxaana ciyaartoogu Inter hadda uu bartilmaameed weyn u yahay bisha January marka la gaaro. Antonio isku adkayn doona Maticka booska ka haysan kooxda Manchester. Waxaa yaab leh maanta waxa ciyaaraha dib ugu soo laabtay ciyaartooga Patrick Cech, inagoo og dhowr bilood ka hor inuu ciyaaruhu ka fariistay, yaa haddana maanta dib ay ugu soo laabtay ciyaaraha, laakiin ciyaaruhu kusoo laabtay maaha kubadda cagta. Ninkan 37 jirka wuxuu hadda ku biiray ciyaaraha lagu magacaabo hokiga oo koox Ingiriis ka dhisan buu oo ciyaarta hokiga ayuu ku biiray baa lagu leeyahay. Waa nin 20 sano oo ciyaaraha kubadda cagta soo ciyaaray, wax badan ka qabsaday. Markan wuxuu tijaabinayaa ciyaarta hokiga loo yaqaano oo koox hokiga buu u ciyaari doonaa. Marka ciyaartiisa ugu horeyna waxaa lagu wadaa lagu leeyahay in dhawaan ugu ciyaaro kooxdiisa. Marka Patrick Cech hadda waa kay kubadda cagtu ka fariistay, 20 sano uu soo ciyaarayay, haddase wuxuu ku laabtay ciyaaruhu, dib ayuu kaga soo laabtay. Waxaa leeyahay kabay uu iska siibay dib u gashanaya, laakiin kubadda cagtu kuma ciyaari doono, ciyaarta hokiga buu ku ciyaaraya. Waa ninka 11 sano soo joogay kooxda Chelsea, Arsenal mar soo joogay. Patrick is back. Eriksen si serious waxa uu doonaya lagu leeyahay bisha January kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ma ahan ba al rabaa ala doondoonaya ala yiri, ma ahan. January waxa lagu leeyahay si serious bay Madrid doonaysa inay qaadataa lagu leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Christian Eriksen. Madaxda kooxda way cadeeyaan baa leeyahay ninka kan uu gacanta lagu soo dhigo. Ninkii Neymar ahaana waxa uu rajeynayaa inuu ciyaaro kulankiisii 100aad ee Brazil, ciyaarta ay Brazil la ciyaaraysa maanta Senegal 3da galabnimo. War maanay kuwii maanay oh Neymar kuwii taageerayay may war waa 3da galabnimo maanta. Neymar kulankiisii 100aad buu u ciyaari doonaa lagu leeyahay xulka kubadda cagta Brazil. Saddex arrin cod waxaa la leeyahay marka saddexdii waqti kuugu fiicnaa Brazil noo sheeg baa la yiri. Markii ugu horeysay aan u safanayay ciyaartii Mareykanka 2010-kii, markii aan ugu horeysay koobka adduunka u ciyaarayay wadankayga, iyo markii ugu horeysay koobka adduunka goolka ugu horeeyay aan ugu dhaliyay Brazil 2004-tii baa ahaa waqtidii ugu fiicnaa buu leeyahay. Ka warna la yiri baryahan Barcelona ma kaa baxay la yiri, baryahan PSG ma ku haystaa baa la yiri, baryahan Barcelona ku hayn jiriye, waa taad lahayd Barcelona rabaaye, baryahan Barcelona ma ku daay baa leeyahay. Wuxuu yiri hadda waxaan ku faraxsanahay xulkeydii kooxdeyda, qof kasta ayaan og buu leeyahay inaan markaas rabay inaan baxo, laakiin hadda waan faraxsanahay buu leeyahay. Neymar hadda wuxuu ku leeyahay hadda waan faraxsanahay buu leeyahay. Ninku waa la qanciyay Sheekh Naasir Al Khalifa, jawaan lacag hoosta geliya u malayna nin lacag haysta ma wax ka qaban kartaa. Neymarkii dhahay Barca rabaa, Barca rabaa, wuxuu yiri mataqaanaa waa og qof kasta ayaa ogaa buu leeyahay inaan baxo, inaan rabay, qof kastaba ogaa buu leeyahay, laakiin hadda.
Waan faraxsanahay buu leeyahay, waan ku faraxsanahay. Waxaan doonaya kooxdeeda inaan koob la qaado oo aan gool badan u dhaliyo. Ninka waa faraxsana, waa faraxsan ku haya ayaantan. Arshiikhnaas nin lacag haya xaaji u dhamaatay, nin xoog leh xaaji u dhamaatay. Maqli jiri jawaan lacag hoosta la gelin. Waxaa la yidhi Neymar, jawaankaas lacag adaan kugu talagalay, warkayga dhaafeed ku hayo, baxdad ku hayso ar lacagtaana. War ma dowlad dhan baa la tartami kartaan nimankan? Dowladda Qatar dhan baa xukuntee, madax boqorka wadanka Qatar baa kooxda iskale. Waxaase intaa ku gabagaynayna maanta cayaarihii. Ninkii Messi ahaana wuxuu ballanka ku qaaday inuu Griezmann ka caawin doono inuu si dhaqsi ula qabsado kooxda kubadda cagta Barca. Wuxuu yidhi Griezmann wuxuu ka yimaaday koox ka duwan qaabka aan ku ciyaarna annaga. Runtii waxay la tahay Griezmann waa nin khibrad badan buu leeyahay, si dhaqsibana kooxdu la qabsan doona buu leeyahay, qaabkiina wuu la qabsan doona buu leeyahay, maadaama qaab ciyaareedka Atletico Madrid uu weli ku jiro uu leeyahay. Qaabka Atletico iyo Barca way kala duwan yihiin, qaacidada aan ku ciyaarno wuu baran doona buu leeyahay dhammaan. Laakiin wuxuu leeyahay annaga haddaan Barshanahay uu leeyahay, shaki ma ka qabna uu leeyahay Griezmann uu la qabsan doono kooxda kubadda cagta ee Barca uu leeyahay. Oo wali wuxuu yidhi anigu baa ka caawinaya inuu kooxda la qabsado. War hadduu adigu sida dhahayo, xaalku waa fiicnaanaya. Iyo cayaarihiya maanta waa naga intaa, nabadgelyo.